Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantaad had iyo jeer kala socotaan telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu ka soo qaadanaa xubinta Hawaala Waran, oo ah nooc maanso oo raggii hore uu uga warrami jiray marxaladaha la soo dersa. Daawadayaal, hawaala waranku waa shayga keliya ee bini aadamku ka akhristo wixii lasoo maray ee taariikhda xambaara. Soomaalidu barigii hore, saynu ognahay, ma ayna jirinin wax qoraala ama buug laga dhaxlo dadka hore u tegey ama nolosha hore qeybta hore ka soo qaatay. Waxa keliya ee Soomaalida qoraalka u ahaa wuxuu ahaa afka abwaanka, oo marka uu kala qaado intay dhegta dadka ku dhacdo jiilba jiil ka dhaxlo oo u gudbiyo. Haddaba gabaygu waa nooc minal rikoor taariikheed oo xambaara taariikhda. Gabay kastoo dunida la tiriyey marka aad akhrido ama dhegaysato, waxaad helaysaa taariikh hor leh oo aadan hore u haynin. Waa hagaag. Haddaba haddii aanu been abuur ku jirinin, waxa aad taariikhda looga dhadhansadaa nooca gabay ee la yidhaahdo hawaalo waranka, waana noocii Allaha u naxariistay Ismaaciil Mire caanka ku ahaa. Hawaalo waranku duruufaha iyo wakhtiga jooga, marba wacyiga lala kulmo, xumaan iyo wanaagba uunbuu si toosa abwaanku ugu tabin jiray. Ninka yaqaanaana wuxuu ka xeel dheer yahay ninka ka hadla dhacda mar qura dhacday. Haddaba haddii aynu suugaanta Soomaalida qaar badan dib u dheehanno, waxaynu ka arki karraa waddadii dheereed ee nolosha Soomaalida soo qaaday iyo gelinba meeshay joogtay iyo sidii ay ahayd. Waa hagaag. Bal aan eegno 1960-meeyadii, xilligii Soomaaliya xornimada qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtay wakhti farxad iyo raynrayn badan dubaaqeeda uu saameeyey. Dowladdii dhalatayna ama dowladihii iska daba dhashay 9-kii sannadood ee kacaanka ka horreeyeyna, ummaduhu yididiilo weyn bay u qabeen inay Soomaalida horumar u sameeyaan. Hase yeeshee kolkaa taariikhda dib u dhuuxdo ee aad dib u akhrido, abwaanadii Soomaaliyeed ee xilligaa joogay waxay isku waafaqsanaayeen, inkastay duruufo badani jireen oo tamaryari dowladeed iyo dhaqaalo darro ay jirtay oo taa aan la dafiri karin, haddana abwaanada badankooda ka hadlay xilliyadaa waxay isku waafaqsanaayeen dowladihii markaa jiray wixii Soomaalidu ka sugasay iyo waxay qabteen inay kala yaraayeen. Waxaadna dhammaan suugaantooda ka dhadhansanaysaa inaanay dowladihii wakhtigaa joogay, waa 60-kii ilaa 69-kii, aanay wax horumaroo la taaban karo ummadooda u qabanin. Waa halkii uu Qaasim ka yidhi: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay." Waa halkii oo Cabdulaahi Suldaan ka lahaa: "Sagaalka sannadoodba calanku way iska sudhnaa." Innagoo abwaano badan heli karana oo wakhtiyadaa wax ka yidhi ilaa sagaalkaa sannadood, wakhtiyadaa wax ka yidhi sagaalkaa sannadood, waxay dhammaantood iskaga mid ahaayeen sidii dowladahaas jiray loogu hanweynaa iyo siday wax u qabteen inaanay islahayn. Bal haddaa aynu eegno ninka la yidhaahdo magaciisa Cumar Maxamed Warsame Xiinwaal iyo tixdiisii "Qurbahaaga Joog Ciiradaad Kaga Qarsoonaani". Xiinwaal isaga oo nin saaxiibkiisa oo jooga markaa waddanka Maraykanka u jooga waxbarasho heer sare ah, waa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cartan Qaalibe, ayuu wuxuu doonayey sidii beri sida waktigan la joogo ma ay jirin nin warbaahin, maxaanku dhahdaa, casriyaho qofku taakaa taako ula socon karo waddankiisa iyo marxaladihiisu hadba meesha ay marayaan. Qofka wakhtiyaa jiray imaatinkiisa iyo tegistiisa aanay wax badanoo war uu heli karaaba u dhaxaynin. Wakhtiyadaa isgaadhsiintu cidhiidhiga ahayd wakhti ka mida unbaynay ahayd. Marka uu Xiinwaal doonayey Cabdiraxmaan waxaa dalka uga dambeeyey iyo dowladnimadii curdinka hayda dhalatay Cabdiraxmaan dirtay intii uu ka tegay wixii ay dadka u qabatay iyo meesha xaal marayo, bal inuu saaxiibkii uga hawaala warramo. Waxa uuna yidhi: "Nin qurbaha ku raagoo beryahan qaafilnima haysay oo aan warkeen qabin ayaan qowl u dirayaaye, qalin iyo waraaq baan rabaa inaan ku qaadaaye, qumaati ugu fiirso adeer, qaladna ha u yeeli. Sidii baan u qowlaysanaa qalola'aantii iyo sidii baan u qowlaysanaa qalola'aantii iyo waaqaabadii aad ogeyd qaadku duhurkii iyo sidii baan u qayraansannahay una qamaanaaye, sidii baanu qaadhaanka iyo quud wadaagnahay qalka.
Qayilka iyo goortuu barjuhu qayb u kala soocmo, naftanaa qisaas baratay iyo qahar habeenkii iyo hoy noo qarsoon baan sidii ugu qaxaynaa ee dhaanka qoorigiisa baan sidii uga qoslaynaa. Qaan baan u halisnahay sidii quruxiyeelkeeda, qoraxdiiyo kulayluhu daduu dheehu qolofoobay, quraxdiiyo kulaylaha daduu dheehu qolofoobay oo saanqombaray baan sidii qola wadaagnaaye sidii baan qalfoofkii u nahay qarayaraantii. Qalbigiiyo sidiibaa wejiga qiiq ka karayaaye, qaadiro sidiibay indhuhu nala qalloocaane, qaawanaan sidiibaa derbiga qumana jiifaa, qadolo'i sidiibay wax badan maalmaqadayaane, qufaciyo sidiibay darxumo ula qandhoodaan, qufaciyo sidiibay darxumo ula qadhoodaane, sidii buu nin qalab doonayaa noo qatalayaaye. Qoys caydha waa caadadii qeydh inuun cuno, qoys caydha waa caadadii qeydh inuu cune, sidii buu u qaataa shacbigu cadihii quudheed. Sidii bay qabiiladu carrada qiimo leedahay, aqoontiiyo habtiibaa sidii la isku qorayaaye, qudha waxay ka gooyaan ninkii qaalma soo dhaca. Sidii baan u kala qaybsannahay oo qoloba mootaale, nimankay degmadu qaayibtaye, libinta loo nimankay degmadu qaayibtaye, sharafta loo quudhay, qawsaaradaan doorannaye, limin u qoondaynay, qaantiiyo dhulkii naga maqnaa qira tusaalaynay, waxay qoodh ahaayeen kolkii hawd la qabanayo, iyagaan qardhaba gaadhin buu baalku qodayaaye, sidiibaa qamiiskii dulliga qoorta loo sudhay. Nin qabow sidiibaa cabdow loo qatalayaaye, qow baan ka dulnaalaa sidii qabarna hoos yaale, qormo laysla gaadiyo tabba qodob ka joogaaye, qowl dibad ka yimi baa sidii loo qadariyaaye, waxba hadalkuyuu iga qasmine waxaan ku soo qaydi qaaq baa dhulkii taagan iyo qayla aadamiine, waa bakayla qalad oo ma jiro qurub xalaaleede, maatada qaraabaysatay baa qadisay reerkii ee qiiruu ninkii dhiig lahaa qulub la tiica, waa quriya qabayl dowlada oo loo qabaan yahay ee rag tirsani qiyaaslii intuu gelin qadhiidhayo qasnad uu dadkani leeyahay baan shilin ku qoolayna, waayeel qorsheeyiya ma jiro duq iyo qaangaadh. Quwaddeennu waxay saaran tahay qaalin layliyahe, qoomiyad diyaad beriga ogeyd qaamudkeed dhiba iyo qool dabin ah, xeel iyo tabba la isku qirayaaye, maalay qadhaadhiyo intaa dacar la qooshaayo waxaa la isqurquriyaa sun iyo dhiro qalaadeed ee qodka guban ka soo kacay. Intaan yara qiyaasayo maanta qaranjab weeye, intuu eebba qiil furayo yunaniyam qarsoon iyo intaan dheeman qodanayno qawad waa belaaye e intaan talax qaboobayno qurbahaaga joog ciiradaad kaga qarsoonaani. Daawadayaal, hawaala waranku waa shay aad iyo aad la yaab u leh oo taariikhda Soomaalida marka dib loo eego si dhaba uga sheekeeya wakhtigii ka dambeeyey dowladdhicii Soomaaliya. Marka aad isu geyso suugaamaha soo baxday kuwooda ugu qiimaha badanna, bal aynu hadda dhowr qodob mid iska dultaagno. Waa maansada yaree la yidhahdo Shidada Aadamaha Lala Abuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innii jaacilu fi lardi khaliifa." Bini aadamka adduunka waxaan u samaynayaa maamule oo ah bini aadamka. Kolkaa waxaa laynoo sheegay malaa'igtu inay shaamareertay oo tidhi: "Ilaahu kaa inaga daa, waa mid dunida qasi doone." Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igta: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Waxayd inaan ogeyn baan ogahay. Waxaa ku hoos naban macnaheedu wuxuu yahay bini aadamku shar keliya ma lehe, inuu khayrna leeyahay. Taasunbuu ninka abwaankayna maansada isagana saxulka u saarayoo ka soo haldheegay. Wuxuu yidhi: "Shidada aadamaha lala abuur oo waa shaki la'aan khalqiga maanti loo shaaciyey buu shaamareeryimiye sharkiisiyo inuu khayr iswado. Goortii lala sheegay shukri naqe, malaa'iguhu way wada shukuure. Shaqi iyo siciid baa ku jira, waa shucuub wux sharcina waaba loo soo dejiyey iyo shay kitaab yidhi niinase sheed cidla ah kuma qatana shiikh bartiya gaad. Midba shaqada tii uu lahaa shiday dhankiisiiyo waxaan dunida shaargaamaya waa shixnadihii. Qof bini aadana oo meel cidla ah taagan oo qatani ma jiro. Ilaahayna naxariistiisa iyo risqigaba, naxariistiisa guud iyo risqigaba wuu ugu deeqaa bini aadamka, qof rumeeyey iyo qof aan rumaynba. Naxariista guud iyo risqiga helistiisa waa laga wada siman yahay, balse ta aakhiro unbaa malaha la isdheer yahay. Waayahay, haddaba Soomaalidu iyadu waxaa hubaal ah bini aadamka kale ee adduunka jooga, gaal iyo muslimba, inay danahooda ka dhexeeya meelin wax ku og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyada teedii xaggay qabatay?
Nina sheed cidlaa kuma qatana shiikh bartiya gaale. Waxaan dunida shaargaamaya waa shixnadihii iyo xayawaankan shubay looga qaad shaaca noloshii. Shinnidii iyo dhurdaha yari dhirtay malab ka shiidhaane, quraanshadan shuqloon baa ka guran. Shamasha cawskii iyo waxay shiidhixya dhuudhuuban tahay waa u shafeecaanay. Shalay bay waxay maanta cuni shalow ku hoysaa. Shabeekeeda socda iyo jinucu waa doonyo shaaxaban, shijaacyo iyo hormuudaa wada uu daba shirbeeyaa ee shafku ugu qotaa ugaxda meel. Shaqaflihii diinay wax aboorku daarta u shakabay waa shuraakada. Shimbiruhuba buul bay dhistaan sheeda laamaha ee waxay ubadka shabaqa u dhigteen. Shucubta laalaada inaan cadow shilaadaynin bay kaga shareereen. Shay nool maslaxaduu lahaa shami itaalkiiyo shakiina kagama jiro. Xeerarkay kula shahiidaane waxaa tayda sheelsheeliya baan layga shafin. Abwaanku su-aashaasuu isweydiiyey, naftiisa in badan buu dib ugu celiyey. Dabeetana wuxuu jeclaystay inuu jawaab u helo mar haddaan lahayn nin kale oo gabayaaya oo intuu dhegaysto maansada dhuuxo abwaanku wuxuu tabanaya uga soo jawaabaa. Wuxuuna yidhi: shiikhay habartuu leegaday ee misena sheegay sababteeda shushubiyo. Wuxuu yidhi: dhulkoo shalowla hooseeya shuqulay taqaaniyo anaan shin ugu taagnayn. Waana maahmaadii ahayd ninka habartu legedee la yidhi: war maxaa belaaya ku heshaye habartu kuu legeday? Ee yidhi: war saddex baa niman yahow iswaafaqay oo ah meeshoo sisib ahayd, anigoo sixinu taagnaa iyo islaantoo sisaaro taqaani. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmanno, waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaalo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.